Garyaqaan Dafac oo sharci jebin iyo dastuur jebin cad ku eedeeyay madaxweynaha cusub. Garyaqaan Guuleed Dafac. Hay-adda duulista madaniga ah waxay ku aasaasan tahay xeerka lambar 70/2017. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka waxay ku aasaasan tahay xeerka 103/2023. Labada midkoodna madaxweynuhu ma bedeli karo haddii aan labadaas xeer wax kabedel lagu sameyn. Sidaa darteed, digtarada madaxweyne kasoo baxday wuxuu labadaas hay-adood uga dhigay wasaaradu waa sharci jebin iyo dastuur jebin cad. Waxay si gaar ah xadgudub ugu tahay qodobka 37 iyo 38 ee dastuurka Somaliland. Mudane madaxweyne, ballantii aad qaaday waxay ahayd inaad dastuurka iyo xeerka ilaalinaysid. Shamse Bashiir Cabdilaahi, Bulsha TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.